Taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, ayaa waxa uu ku geeriyooday qarax lagula eegtay deegaanka Basro oo ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wararka laga helaya aagga deegaanka Basro oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegayaan in qarax mina ah halkaasi lagula eegtay kolonyo uu la socday Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo ah taliyihii booliiska qaybta gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyey geerida taliyihii qaybta gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole, waxaana ay timid kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab waa berigii hore ee saaka ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in deegaano dhowr ah ay halkaasi kula wareegeen. War qoraal ah oo ay soo saartay idaacadda ku hadasha afka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay deegaano ka tirsan Shabeellooyinka kadib howlgallo qorsheysan oo waa berigii saaka ay ka fuliyeen deegaanka Basre iyo tuulooyin kale ee hoostaga ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tuulooyinka ay sida buuxda ula wareegeen ciidamada waa 9 tuulo oo hoos tagta labada Shabeelle, ayaa lagu yiri warkan la soo saaray idaacadda ku hadasha afka dowladda. Tuulooyin ay ka mid yihiin Basro, Sabyo, Baqdaad, Beled Alkariim, Baldooska, Alifow, Moryooley ayaa lagu sheegay tuulooyinka ay la wareegeen dowladda Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay burburiyeen saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ay la wareegeen. Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole ayaa waxa uu mar soo noqday taliyihii ciidamada Harmacad ee sida gaarka ah u tababarnaa, waxaana uu ahaa mid si aad ah magaalada Muqdisho dhexdeeda ula dagaalama Al-Shabaab markii ay galaan hoteelada. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.